Ilaa 2013
Ammaan waxaa ka sugayaa nin kale wuu saxan yahay.
Haa, ma inaa muud gal. Ninka wuu saxan yahay, wuu saxan yahay. Faroolade waa sax. Calooshiisu kuu sheegay, miyuu khaldan yahay? Wuu saxan yahay, because 2013 Kalshaale markaa dhimanaysana waa Al-Shabaab buu ku yidhi. Laascaanood maalinta dhawaad ku dhimanaysana wuxuu ku yidhi odayaashii iyo jabhaddaba hala qabto. Maantana wuxuu ku yidhi waana laga jaray. Waa saxan yahay, sax, you're right, because waa fakarkiisa. Maxaad u caytamiyo u qaylo u xagxagan ma walba ammaan ka sugaysa? War ninimadiina adkaysta iyo dadnimadiina. Maamulkaa soo hadhay, war maamulka jihada loo wado iyo maaliyadiisa aan ka hadalno iyo wuxuu inoo noqonayo. Eeg, ma isku filanahay? Yes, waa isku filanahay. Wax ma soo saarana? Haa, waa soo saarana. Caws baa maanta beeranay, gabdhaheenii baa booyadaha saaran, dadkii baa bacal loo dhigayaa, biyaa loo shubayaa. Maxasan baa anagana siiya? No, annagaa samaysanay. Ninka saaxiibka xildhibaanada jooga Xamar, wiilka hadlaya hadalku hadlaba Qowdhan ka daba qorayo ka kale, waa inaad ogaataan. Wuxuu yidhi inanka qoray xildhibaankaa yidhi, marka saaxiibkaagu cadowgaaga noqdo ayaad ogaanaysaa wuxuu yahay. Waryaa, 2026 ama been soo qora ama run soo qora, Qowdhan wuu caddeeyey inaynaan maanta maaliyadda ku jirin. Ciyaarihii hadda gobolada ee la diyaarinayo ee 2023 laynagu daray ee maaliyadaha laynoo keenay ee 150,000 ee dollar loo qorsheeyey ciyaartoyda gobolka Waqooyi Bari waa lagaa jaray, mana haysatay. Airportkaaga waa kii maanta dhawey salaada lagu tukanayay siigada lahaa. Inaan anagu dhisano kaarbadku waa 1500 ee dalbanno, dhisano, rinjiyeyno, ciyaaraha qabsano, inamadeena koob u qabanno, isku tashano. Ha ka jeedinina dadka, ha ka jeedinina, kaadimin baa laayarina tihiin. Fiiriya, maamulka waxaan u dhisanay oo cadowgii Isaaq isaga saarnay oo kii qalinka nagula dagaalamayay uu maanta meel kasta uga cabaadaya, waa inaan anagu wax noqono. Laakiin ninka moral jabinaya waa
Jawaabin baa tiri, haddaba hadda cidna ha u jawaabin dee.
Waa muud.
Aduu hadda yaa u jawaabin, ma ninka hadla baa u jawaabin?
Biliisana wareerinine. Waxa weeye inaan ka hadlo waxaynu inagu samaysanayno. Waa laynagu daray, waa haddii laynagu daray mee waa lagu sheegay inacigaa lagu yidhi, inaciga ma naqaan anagu, inacigaa ka reebay Waqooyi Bari waa loo jaray qoondadeedii, way leedahay. Qaramada Midoobay way saxeexeen, waa la gudbiyey akoonkii. Waxaa haystaa lagu yidhi ininka inaciga la yidhaahdo ee maaliyadda waxaa u qori kara akoon u sameey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu hadduu yidhahdo akoonka Waqooyi Bari hala sameeyo, hana la saxeexo, wuu samayn karaa. Yaa hortaagan ninka Habaryoonis yaa Xasan? Been ha isu sheegina, meesha waa laydinkaga awood badan yahay. Xasan baa ku awood badanaya nimanka Isaaq oo idin hortaagan. Marka walaale, aan waxayna raadsanay inagu inaan isu jawaabno. Kanaa wax wada, waxba ma wadno, isagu wax ma wado, anigu wax ma wado, mid kale wax ma wado. War aynu maamulkeena dhisano, adkaysano. Waxaynu nagula dagaalamayna waa inaynu maamul noqonayana, qofna u rixin. Annagaa jecel in ilaa Ceerigaabo loo geeyo sanaaduuqda, annagaa jecel inaan qof iyo cod u qabano, annagaa jecel inaan dowladda la shaqeyno, calankeeda taagno. Laakiin waa inuuna jeclaada annaga, wax walba annaga noogu horreysiiya. Qofaad jeceshahay hadduu wax walba kaa ceshado, dee walaal aniguna in ya iga celisa. Awood waxaan leeyahay anigu, aan power leeyahay markaan qiimahayga iyo awoodayda aan ku xisaabtamo. Maanta Axmed Madoobe isagan Ilaahay iyo ummad iyo cidi rabin wuu rabitaan dadka ka samaystay oo kursigiisii ku doorasho ku galay, oo rabitaan ka samaystay siyaasiyiintii kasoo horjeeday danigii shalay necbaa ee uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha. Maanta table-ka Axmed Madoobe uu ku fadhiistaa. Muxuu ugu yimi? Waa awoodiisuu samaystay, hal magaalo ka taliyaa. Adigu yes man, yes man, yes man, raaliye habeen walba qubaysanaysa noo odhana biilka laga goosta haddaa tahay, walaal ma noqonayno dee. Dadka beenyaan loo sheegin. Maamulka annagaa leh, dad baa u dhiig baxay, caruuraa u dhintay, hooyooyin baa shilinkoodii akoonkooda u furtay. 40 milyanaad Qaramada Midoobay ka baryaysaan, akoon ballaadhan oo 10 milyan qaadaan samaynaynaa oo international bangiga ka samaynaynaa. Calaa qof oo Dhulbahanta ah 10 milyan ka badan baynu qurbaha ku joognaayay. $20 Google garee hadda intay noqoto. 10,000 oo milyan baynu ku shubaynaa bishii. 1 million haddaynu bishii shubno, walaa beero, walaa ciid, walaa dhul baynu sida Afghanistan samaysan karnaa. Maxaa idinka khaldaan? Dadka beentaa u sheegina. Qawdhan maanta wuxuu yidhi qoondada 2026-ka ha la sugo, kama hor dhici karno, bilaynu ku jirnaa. Wuu og yahay maxaa bilaa geliyey, jikaduu ku jiraa, wuu karinayaa, wuu og yahay in laga reebayna, wuu ogyahay. Waana dadka central government, madaxweyne ku-xigeenka Ciro iyo madaxweynaha Xasan oo lasoo celiyo, sanaaduuqda oo la qaato, central government laynaga dhigo. Waa dadka wada taana weligiin ma helaysaan, mana qaansan. 10-ka siyaasi ee raba inay dadka iibimaanow, mana iibin kartaan. No, annaga waxaan rabnaa waxaan leenahay oo aanu Puntland kula dagaalano, oo Somaliland kula dagaalano, oo maamul goboleeda oo meel noo taagan oo magacayagaa baan rabnaa. Taa ma helay, ma weyney.
Soomaalinimadaba intaan ka bixino akoon furanaan dhulkaygana beer ka dhiganaa, ceelna qolana mataro samayn. Waree abaaraha dhacaya, reerka keliya maanta 3 bilood beera ku beeray cagalfa soo saar sahray beerihii oo xoolahoodii beera u beertaan nahay, oo gabdhahoodii ayada wareegayaan oo bacaynta dhigan, reer miyigoodii waraabiyanayaan baan, oo gabadh walba akoonka $100 ku shubaysaan nahay. Xagee laga helaa? Yaa wax isa siiya? Ninka keliya
Qoladii tiktokerintahay maalinta biyadhaanka yar adha caddeeya inta ka samaysay baad ka sheekaynaysaa le cidda biyadhaan samaysay iyo cidda bayaan
Walaal muudgal TikTok na waxaan dee horta naga tag aduu haddaba go.
Dee maxaa kaaga taga? Wax saxa sheegan kaa dhegeysto.
Waree muudgal, please.
Dee maxaa muud kaaga galaa?
Daa gabadha ha dhamaystir.
Walaale, biyaha adu ma bixisaa lacagta? Ma dhaamisaa? Shil ma bixisaa?
Ilaa xalin baa lagu shubay, maxaa ka wadaa?
Xasan baa ku difaacdaa, walaal.
Aniga ee maqal, ilaa xalin cidda ku shubaysay tii maamul ka shaqaynayay ee dhaqaalaha u ururinayay.
Maamulku yuu ka qaata lacagta? Maamulku yuu ka qaata lacagta?
War ma ahayd Maamula beela sheegi.
Walaale, maamulku lacagta
Ma hanaga xumaynina dee, hanaga xumaynina.
Annaga hadda reer Taleexo, reer Xaroore.
Walaale macaan, mid waa ku siinaya aada qaali, mid baxa waa ku siinaya inaad qaali u kaadi maamulku.
Qof waliba markiisa ha dhamaysto.
Dee shantii daqiiqa dhamaysatay haddaba waxaasoo dhan dhamaystir mayne.
Lacagta uu ku Listen, maamulku lacagta
Gabadha naga 5 daqiiqa soo maa, 5 daqiiqa way kaa dhamaatay dee. Leylo inaga dabuuqa haddaba.
Walaal saaray, ma qabsan kartaa ninkan mise qolka anaa uga taga? Muudgal, anuu horgal ma rabo jilicsanoo nin
Okay,
Inaadeer, inanta u kaadi hadalka ha dhamaysatee.
horgal Jilicsanoo nin dabada u dhaqaya ma raba anigu. Dee Somaliland baad usoo dhaqday, Puntland baad usoo dhaqday, haddana Xasan baa rabtana beylmaan beesha xaal kaga dhaqday.
Wait, in yar Maxaa dhacay hadda? Wallahi waa maqnaa.
Muudgal.
Stop, Sajid, stop.
Tiktokerada baa tihiin baad leedahay, waxa yaray ururiyaan ay soo duubaan sheega. Tiktokerada dadka waraabiya, Facebookerada dadka waraabiya, kunkunka dollar booyadaha loogu shubaa waraabiya. Maamulka lacagtiisana tuugta ku fadhida qayishaa gurata. 15,000 baa bishii boodka Laascaanood ka soo xorooda, mana bixiyaan. Maamulka dadka waraabin, maamulka lacagta xay ka keenay? Islaanta hilibka qalaysa, ka gaariga ku tidaa wata, ka cashuurta bixinaya. Walaal, waxay u bixiyaan inay qaran noqdaan, uma bixiyaan inay nin ku dhaqaan. Inay qaran noqdaan bay u bixiyaan, iyagaana leh. Marka xoogooday bixinayeen suud loogu tali maayo qof kale. Waan kuu dhibay marka wuxuu inaad qaado.
Mahadsan tihiin. Horta waxaan rabaa laba qodob, Ilaahay naga haya sharkooda. Qodobka ah yaquuluuna xaq yuriiduuna biha albaatil, idinkoo wax fiican doonaya oo wax fiican raba, haddana yay baadil idinka noqoninoo idinka noqonin in aad waxaan jirin iyo wax dadka cadowga farxad gelinaya aad isugu sheekaysaan dhammaanteenba, aniga laga bilaabo iyo kulligeen. Maamul kasta iyo state kasta iyo xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay maanta cadow bay isku wada yihiin. Wax cidna steex soo haysaa ma jirto. So dowladda federaalka ah ee halkaa fadhida Xamar ee dadkoo dhan ka dhaxaysa, ninkii la dagaalamaya ee ka hor imanaya ee maamulihii isagay u taallaa, innaka inooma taallo. Ninkii la shaqaynaya oo danihiisa ka arkay iyo maamulkii danihiisa ka arkay oo la shaqaysanaya oo waxna ka helaya waxna ka waayayaana, cidi ku ceebayn mayso, ceeb maaha. Waxaa meesha ku jirta inteenan halkan ku jirta iyo inta baraha bulshada ku jirta ee shacabka ah, inteena shacabka ah horta dee xil ma hayno, laakiin waxaynu haynaa xil gaar ah oo ah inaynu ambassadors nahay, inaynu indhihii iyo sumcaddii dowladda Waqooyi Bari nahay baynu haynaa. Xilkaasi muxuu ina farayaa? Xilkaasi wuxuu ina farayaa wixii wanaaga, wixii horumar ah, wixii midnimo ah inaynu ka shaqayno oo mar walba aynu inagu dhexdeennana isku guubaabino, dowladdeena ku garab istaagno, shacabkeenna ku garab istaagno, quruxdeenna iyo wanaaggeena iyo horumarkeenna ka sheekayno oo aan si togan uga sheekayno. Dhaliisha ayaa iskale. Dowlad baa dooratay, dowladda annagaa dhisanay, annagaa dhisanay. Waa run, adaa dhistay, waa dooratay, madaxweynea dooratay, ku-xigeen baa dooratay, golihii madaxtooyada kuu dhisan, golihii wasiiradaha wasaaradaha kuu dhisan, golihii baarlamaanka kuu dhisan. Intaas miyaad ku kalsoonaan laadihiin? Marka intaa aad dhisateen, ma qof aan soo dooran oo deegaankiisa iyo xitaa haddaanu sii hoos u soconno jifidiisa hoose laga soo dooran iyo tuuladiisa hoose oo aan cidi idinku jirinba, cidi ugu jirin baa idinku jira? May. Iyaga shaqadan iskale ka sheekaynaysaan, golaha baarlamaankaa leh, golaha wasiiradaa leh, xisaabiyaashaa leh, maaliyadaa leh, gudoomiyaha isboortiga haddaad taqaaniin waa in Cabdinuur, waa Cismaan Cabdinuur Xaashi. Weydiiya isaga hadduu wax waayey. Isagu ha hadlo, ha yidhaahdo waxaasaa dowladda federaalku noo diid. Wasiirka maaliyadda waa taqaanaan, waa Cabdiqani Hiirid. Isagu ha hadlo, ha yidhahdo waxaasa naloo diiday. Wasiirka gargaarka hore waa taqaanaan, waa Cabdisaaq Hindi, iyo ka hadda loo dhiibayba.
Iyagoo ha hadleen oo ha yidhahdeen waxaasaa nala ka hor istaagay. Wasiirka difaaca waa taqaaniin, isagu ma sheegay oo ma yidhi waxaasaa naloo diiday? Qof yidhi ma haysan. Madaxweynihii aad doorateen waa kan joogee, isagoo cabanayo oo leh waxaasaa nala ka hor istaagay, maaragtay oon xaq u lahayn. Xaggee u ordaysaan marka idinku? Wasiiradiina ma tihi.
Hadday kuwa Waayaan yaa hadlaya?
Ikaadi inaad way qabanaya shaqada. Maxaa loo doorta haddaanay qabanayn? Hadday xilalka maxaa loogu dhiibay? Innaga xilal baynu haynaa. Innaga only waxaa ina saaran, waajibka ina saaran waxa weeye inaan dowladdan shacabka u tunno, inaan duulino, inaan u niikino oo niikisaan, inaad ammaantaan, inaad xitaa run iyo been iyo khalad iyo saxba aad buunbuunisaan oo cirkaa marisaan, inaad afka ku difaacdaan. Eeg, in aad indhaha ku difaacdaan, inaad dhegaha ku difaacdaan, inaad ambassador wada noqotaan. Eeg, wax yaroo 3 sano jiray oo dagaal 30 sano ku socday ka soo baxay, oo dad qayb qaybsanaado qofba meel ku qayilaya ka soo baxay, oo qofba meel joogay ka soo baxay, oo hooyada iyo gabdhaha iyo caruurta laga 30 sano ooyayeen, inaa haddana lugta qabataan oo idinkoo haddaad doontaan is ogeyn, idinkoon is ogeyn aad ridaysaan. Waxaa la rabaa qofku xitaa markuu wax samaynayo oo ficil khaldan samaynayo, xitaa waxaa la rabaa inuu purposely u samaynayo, is og yahay. Idinkoon is ogeyn baa damage samaynaysaan. Idinka yaa idin dirsaday? Yaa idinku yidhi xisaabaadkii baa la waayey? Yaa idinku yidhi baarlamaankii baa la waayey? Yaa idinku yidhi lacag baa la qaatay oo laaluush baa la qaatay? Yaa idinku yidhi waxbaa la lunsaday? Ma odhad baa idinku tiri? Odhad baa ka dhisan dowladda Waqooyi Bari, Laascaanood xafiiskeedu ka dhisan yahay. Waxaa ka dhisan NNS, nabad sugid, xitaa kuwa cadowga la joogta ee Puntland iyo Somaliland ba la joogta, dhex joogta, oo tallaabaday qaadaanba subaxii fakiska soo gelisa baa joogta. Resource baad leedihin. Degmooyinka oo dhan cashuur baa ka soo xirita. Wasiirka maaliyadda idinla hadlayey, ma intuu wasiirka maaliyadda aanu idhaahno been baad sheegaysaa baa idinka idin rumaysanaa? Eeg hadda, eeg, wasiirka maaliyadda baa maalin walba miiska fadhiyo oo hadla, waxaas iyo waxaasaanu weynay oo nalaga dibamarteeyey malaha uu. Okay, dadka marka waxaa soo haray dadka Daarood, Daarood ku washay. War Daarood, eeg, Daarood waa reer, waa abtirsiino. Hebel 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 hebel, Dhulbahanta, Shiisha hore, hebel waa Cabdalle Muuse Siciid Harti Koombe Kablalax Daarood Ismaaciil. Odayaashaasi waa awowayaal tegay weeye. Maamulaa laga hadlayaa iyo siyaasad, maamullo iyo siyaasad baa laga hadlayaa, lagama hadlayo Daarood. Wakiil kama nin. Yaa wakiil nooga dhiga annaga Daarood? Waqooyi Beri baan wakiil kana annaga, Puntland baan wakiil kama nin, Jubbalandna wakiil kama nin. Maxaa soo haray, adeer? Puntland in la weerarana maanaan saxiixino, Firdhiye ma saxiixin. Jubbaland in la kala gooyana muu saxiixin. Firdhiye wuxuu saxeexay maamulkan inuu maamulku meelgaadhka ah ka baxo oo la dhammaystiro oo muddada yar ee gaaban dastuurna loo sameeyo, oo qodob ka mida qodobadii meesha ku qoraa ah. Qodobkaasaan saxeexan annakuna khuseeyey maamulkan inuu laba kumeelgaadhka ka baxo 2da sano, maamul buuxa uu noqdo, lasoo dhammaystiro dastuurkiisa, lasoo dhammaystiro. Waqooyi Bari State awalba Sanaag yay ahayd. Maalinta aynu 2009kii ku dhisnay SSC, sagaal Sanaag miyaan ka reebna? Waa Sool, Sanaag iyo Cayn oo Buuhoodle u taagnayd. Cayn oo Buuhoodle u taagnayd, macnaha degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer bay u taagantay Cayn. Haddaa maqasho Caynna innagaaba leh dee, waa degaankeeni Cayn. Caynaba keliya maaha dee, wax allaale waxaa Caynaba iyo ka hooseeya ilaa Horufadhi gaadha, ilaa iyo Buuhoodle agtiisa gaadha ee Galgal iyo Shangalle gaadha, Cayn baa la yidhaahdaa. Deegaanka Cayn baa la yidhahdaa. Dhulbahantaa deegaankiisu waa Cayn.
Waay Maanta markaa Togdheerna lagu bixiyey.
Ma waxaan sheegaya magaceennii asalka ahaa. Togdheer dowladdii Maxamed Siyaad Barraa bixisay oo gobolka Togdheer u bixisay, laakiin magaceennii asalka ahaa Dhulbahantii sidiisaba waa Cayn, gobolka Nugaal iyo Sanaag. Nugaal lama yidhaahdo Garowe. Nugaal Garowe waxaa looga dhigay taariikhda ilmareal dadkoodu way isdhegeystaan, waa la kala qortaan. Markii dowladdii federaal, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ay Nugaal gobolka ka dhigaysay ee Garowe gobolka ka dhigaysay oo laga soo gooyey bari baa waxaa la raaciyey Laascaanood iyo Taleex oo laba degmo ahaa oo gobolka Togdheer laga soo jaray. Laascaanood iyo Taleex awgeed baa Garowe loo bixiyey gobolka Nugaal. Ee Nugaal meel la yidhahda kuma taalo Garowe iyo Eyl iyo Cara ma jeerteen kuma taalo. Nugaal togagana la yidhahdaa, Xalin iyo Nugaal mara iyo Xadeed baa la yidhahdaa, baa Nugaal la yidhahdaa. Cara Nugaal, Nugaal haddaad maqasho Soomaali oo dhan 100 jirada weydiiye ya Nugaal waxaa loo yaqaanaa Cara Dhulbahante. Cara Dhulbahante waxaa la yidhahaa Nugaal, Cayn iyo Sanaag.
War ma mid aynaan lahaynoo degin baa ku jirta? Inta inagaa le Nugaal markii laga soo jaray baa magacii la yidhi ha loo daayo Garowo, ila Laascaanood gobolkii ugu dambeeya Soomaaliya la magacaabay Hadiyada iyo Boorame. Waxaa la yidhi okay, maadaama Laascaanood gobol laga dhigayo, magacii Nugaaleed see laga yeelaya? Odayaasheenii oo uu Maxamed Cali Shire hogaaminayo baa waxay yidhahdeen isaga dayna magaca Sool ha loo bixiyo, saasa Soolayna ku helo. Laakiin Nugaal yaa reer Nugaalada Dhulbahanta ah dee. Okay, taana waa taa. Daarood inagu marka wakiil kamanayna waxaynu saxeexnay wixii warqadda inagu aynu ku lahayn, qodobkii number 7 ee inagu aynu ku lahayna ku qornaa ee ahaa maamulkan in lasoo dhammaystiro baan saxeexnay, madaxweynaheenu saxeexay. Waxaa soo hadhay isku filaanshaha. Yes, isku filaanshaha waa loo baahan yahay. Macnaheedu inaynu isku filaano oo aynu 20,000 oo qof oo Dhulbahantaha qoro dibadaha jooga shanta qaaradood oo ay min 100 bixiyaan oo ay 1,200,000, 1,500,000 noqoto bishii waa wax saxa. Reer waqooyiga bari karana saasoo kale loo liskaro, Fiqishini hadday tahay, Madhibaan hadday tahay, Warsangeli hadday tahay, Gashiishleha hadday tahay, kuwan kale Absamaha hadday tahay, Ogaadeenila kursi bay kuleeyihiin, iyagana gaar loo liskaray intaa in leeg laga keeno waa wax saxa. Inaynu isku fil waxay diidaysaa inaynu dowladda federaalkana ku jirno oo waxayna ka doonano isma diidayaan.
Dhamaysay shantaadii iyo shan kalaad ku darsatay madaba.
Ya.
Okay. Ya.
Inaadan iigu darto laba jeer.
Sharafta miyaa lahayd? Thank you.
Laba jeer baa moogta xaq u leeyahay, waayo dadkoo dhan saddex jeer.
Mise inanka Haya buluc maxaa ku qor buluc kaca ka cabso. Okay. Ma ku soo noqdaa adeer mudrux ka cabso qaado.
Cunugta yartaa maarata wallahi adeer dee aniga horta eeg maanta oo dhan baa ku jira, saddex saddex jeer bay hadleen, iisii daa shantayda kale isugu kala.
Waa caadi, waa ku sugayaan oo dhib male.
Ah, Sharafta siina, sorry walaalo. Sharafta hal saac ay saarneed.
Sharafta waa siinaya sugda, adeer baan ahay cunugta iida ciyaalka yaraa carruurtaha kala habaysa oo xilligii school timekii. Marka fiiri sairey, innagu waxaa layna ka rabaa keliya inaynu dowladda af iyo adin sax iyo khaladba ku taageerno, because isaga adeer macaani, because waxaynu waa wax yaro cusub hadda, mucaarad oo lafajafisa kuma noqon karo, dhaliil lafajafisana leyno kama baahna. Waxaa laynaga baahan yahay isku tashigan ka shaqeeya. Waxaad tirahdaan dadka foreignerska, dadka diasporada baan leeyahay, diasporada waqooyi bari oo dhan shanta qaaradood baan joognaa. Qaaradda African xoog ku leenahay, qaaradda Australian ku leenahay, North America labada qaybood, Yurub, walaahi bilaahi tulaahi UK reer Soomaaliyeed oo kaga badani ma jiro ee dadka leeyahay waqooyi bari, especially Dhulbahante. Waxaas oo dhan in la liiskareeyo, inaan dhulkeena u jeesano, warshado samayno, horumar samayno, iskaa wuxuu qabsa ku dhisano, lacag shubno, inoo diidi mayso inaynu dowladdana waxaanu ka heli karna ka helno. Waxaa la rabaa inaynu 5 sano gudahood ku soo gaadhno meesha aan rabno oo hablaha iyaga yaryare 30-ka sano laga oohinayey ee aanu abtiga iyo adeerka iyo walaalkaba la nahay iyo ku ay raaxaystaan oo ay timaha fidhaan oo iswada diyaariyaan oo tuutaha iska bixiyaan baan rabnaa. Okay, waxaa soo hadhay colaadda Puntland, Faroole. Faroole waa Puntland, Puntlandna waa Faroole, yaan laga hoos dhicin. Annaga hadda Faroole iyo Deni iyo cid kasto iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo odaga muxuu ahaa meesha haysta odaga yar Ciro madaxa dayran iyo war walaahi saddexdaba waa dilaynaa. Anaa hadda idin sheegayay, gacantaydaasaan ku dilaynaa. Askari baan ahay, NNS baan ahay. Qof allaale qofkii afka ka ceshan waaya dadka la yidhaha waqooyi bari iyo systemkayaga, nacamtu bilaahi waa dilaynaa. Bartiisaan ugu tegaynaa, Qardhaan ugu tegaynaa, Garowaan ugu tegaynaa, Boosaasaan ugu tegaynaa, Gaalkacyaan ugu tegaynaa, Hargeysaan ugu tegaynaa, Burcaan ugu tegaynaa, Ceerigaabaan ku dilaynaa. Isaaqan yare masaakiinta adeer xabad naguma soo ridi karaan, yaa been laydin sheegin. Ilaa iyo Shangeed ilaa Ceerigaabo 35,000 oo ciidana baa fadhiya, 1500 oo dhuumood baa Isaaq adeer ku foorara. Bal car xabada soo ridan wakaas carar, wallaahi ma soo ridi karaan, 50 sano ma soo ridi karaan. Waxaa soo haray kuwan xunxun ee carabka xun ee carabka jilicsan, hadday joogi waayaan Harti iyo Daaroodii adeer qollatayn, biyuhu mar hadday qollatayn dhaafaan ma nijaasoobaan. Anaa hadda idiin sheegay, anaa dili, gacanteedaan ku laynayna.
Kusoo laabto, thank you.
Haye.
Sharafta xamaasadii waxaan nahay walaal gabadha sharafta saacadii saarneed ku dhac ka cabso.
In adeer Haye way.
Balsii walaal qalbi.
Odaa ku xigaba ka cabso. Ah, waa 5 minutes ma hay sister.
Waa sugayaa.
Odaa ku xiga ka cabso, soo walaalo.
Wararta asxaabta qolka ku jirta dhammaantiin horta waa idin salaamaya.
Dadkuna way kala afkaar duwanaan karaan. Hadalkana sida marka hore loo soo sheegay, raadraacu ma fiicna iyo isu jawaabidda, iyo inkastoo haddana marka topic laga hadlayo, qofkii kaa horreeyey topic-ga uu ka hadlayey markasta dee ay hadalkaagu soo gelayo. Laakiinse qolkana markuu de sidan oo kale live ku furan yahay, ma aha in qofba meel ku dhufto, qofba jiha ka hadlo, qof maaliyad ka hadlo, qof tan kale ka hadlo. Dee waxa laga hadlayay waa in
Ee waxa ka hadlayna topic soo laaban wala anaa kuu sheegay waxa ka hadlaynay wuxuu ahaa doorashadii baa ka hadlaynay, annaka dhinacee baa raacnay baa dhehayna bes.
waa in
Ma fahamtay? Marka wiilkan waxaan garaad boodayay, waxuu nagu orta waxa qaadanay wax loo bixiyay one man one vote oo waa kala shaqeynay. Markaas isweydiinaya dadku bilaabeen oo like meeday calima kasaarkii and then where is my our dhaqaalaheeni meeday, waxaas weydiin dadka hadhow kadib. Ma fahamtay? Ku soco.
Okay Naadir, waa mahadsantihiin 100%. Waa muhiim. Wadanku dee doorasho way jirtaa oo 2026 doorasho waa la rajaynayaa. Wadadee baynu qaadanay haddaa dhahdeen hadda way fiican tahay, ama garabkee baynu nahay? Inagu maamul baynu nahay Waqooyi Bari la dhaho. Systemka maamulnimo iyo midda reernimona wax isdiidan oo la odhan karo adoo reer kaaya qaabka siyaasadda noocaasa see u raacday oo adduunka ka jirtaa ma jirto. Cid siyaasaduna iskeedba saaxiib joogtaa male, laakiinse dan joogtaa bay leedahay. Shalay Axmed Madoobe iyo Deni maamulka Puntland, Jubbaland sagaa dhisay. Waa maamul hadday qabiil noqotona iyo reer noqotona dee la reera la garab ahaa. Haddana siyaasaddu shalay Deni iyo Axmed Madoobe way iska hor keentay, oo shalay bay qoryaha isu suteen oo aan nina la fadhiisan oo hadduu isagu fadhigaa fadhiyo, miiska hadduu fadhiyo, Axmed Madoobe hadduu joogo ama Deni hadduu joogo, ka kale lahaa anugu ma imaanayo. Maantana meel bay wada fadhiyaan. 2029na, 2019-kana meel bay wada fadhiyeen. Marka sida ay shalayna u kala bedelaayeen, shalay ugu soo wada socdeen, haddana isu kala bedeleen, maantana u wada socdaan, oo waxay ku tusaysaa inay siyaasaddu dan lagu saaxiib yahay ama loo wada joogo ama reernimo loogu wada joogo ama saaxiibtinimo iyo yacniga isgarabsi loogu wada joogo aysan jirin, laakiinse ay jirto keliya danta markaa la kala leeyahay labada qof siyaasi kala gasha. Inagu maamulka Waqooyi Bari haddaynu ahayn maamul curduna oo ku yimi rabitaan shacab, kana bedelan maamuladii soo jiray oo dhan qaabkay ku dhismeen, maamul ku dhismay dhiig iyo rabitaan weliba dad shacaba oo maato iyo dhallinyaro u badan. Ma jirin garaado iyo isimo iska doonaya maamul inay dhistaan oo iyagu intay isu yimaadeen yir annagaa maamul dhisanayna, laakiinse cidda isu keenaysay ee khasbaysay ee toojargaraynaysay ee Laasacanood gulli kusoo wada xareysay rabitaan shacab iyo bulsho, kacdoon bulsho buuha taa uu ku dhismay baynu horta inagu maamul kasta kaga bedelayn. Maalintii 6dii February bay waxayna qaadanay qibladeenna siyaasadeed inay Xamar tahay, Jubbaland ahayn, Garoowe ahayn, Hargeysa ahayn, meel kale ahayn. Qibladeenna siyaasadeed aynu wax ka doonayno ay tahay Xamar, ama aynu wax ka weyno ama aynu ka helin. Alxamdulilah, horta sidii aynu qaadanay kumaynu khasaarin, waayo inagoo 2 sano joognay maanta waxaynu nahay maamul buuxa, golayaal sharci dejin hadday noqoto, golo wasiira hadday noqoto, mid kasta system kasta u dhammaystiran yahay. Laasacanood ninkii jooga wuu ka warhayaa. Shalay markii Somaliland ka tagtay, waxaan u malaynaya wax wasaarad oo shaqaysa oo caadi ah oo guri ay leedahay iyadu degan, waxaan laba wasaaradood dhammayn baa deganaa. Inta kale maantana Laascanood waxaa ka furan, waxaan u malaynaya wasaaradda qorshaynta baa guri kiraa oo qof shacaba leeyahay ku jirta. Inta kale labadaas sano baa lagu wada diyaariyey, lagu wada qalabeeyey, lagu wada dhisay. Wasaarad kasta maanta xafiisyada u gaara, guri u gaara oo iyadu leedahay bay deganta ku shaqaysaa. Wasaaradda maaliyaddu guri ay leedahay oo dhammaystiran oo dhismo casri ah bay ku shaqaysaa. Bangigii baa dhisan oo shaqeeya ya.
Xamar baa u dhistay. Xamar miyaa u dhistay guryaha degan yihiin?
May, ama Xamar ha laga keeno. Ciddii taladan maamulkan haysay baa dhistay. Ama Xamar ha ka keento ama dad shacab ha ka keento, systemkay doontaa u keento. Marka
Kita jiira ka keenta hadday rabto, maxaa naga galay? Dowladdii meesha haysaa dhistay.
Dowladdii meesha gacanta ku haysatay baa dhisay.
May 5 minutes oo saara wuu ka dhamaan rabtaa inankan one minute oo hadha and then sharafta ku xigta hal saac saarnay.
Guri keliya oo la odhan karo qof shacaba odhan karo anaa dhisay oo kaanaa xadhigga ka jaray ma jiro. Mid kasta maamulkii markaa joogay ee meesha hayay oo labadaas sana hayay oo Firrihi uu kow ka yahay baa dhisay. Maantana madaxweynaheennii innaga Xamar buu joogaa. Miiska Xasan Sheikh uu wax ku goosanayo buu fadhiyaa oo wax ka goosanaya. Miiskana waxaa yaalla one man one vote, ninkii diidaya iyo ninkii ogolaanayaba. Hadalkana anugu kolley waxaan ku raacsanahay
Cidina ma diidi karta adeer, waa laysku khasbaya, sankaa layska gelinaya.
Hadalkana waxaan ku raacsanahay kaa Murtidhuux uu yidhi ee ah kaa Murtidhuux uu yidhi ee ah inagu dad shacaba baynu nahay.
Bal isagoo madrix anigoo aruursanaya fi wadhita haye dhamasa sorry.
Keliya waxa keliya oo laynooga baahan yahay maamul aan dhaliil lahayn ma jiro. Somaliland 30-ka intaasoo sano maraysa, waxyaabaha ugu xunxun baa ka dhacay. Hadda wixii ugu dambeeya ka dhacay muxuu ahaa? 19 qof iyo 200 oo qof oo dhaawacmay baan waxay ku dhinteen iyo waxay ku dhaawacmeen toona la garanayn. Dhowr iyo 30 sanay jirtaa. Puntland intaasay inoo jirtaa. Maalin kasta waxa ka dhaca waynu ka warhaynaa. Innaguna waxaynu hadda aynu qolka u soo furannay oo aad halkaa u saarantihiin oo aad ka hadlaysaan inaad dhahdaan maamulkeeni sanad baa warqad laga reebay, sana 2 sanaynu Xamar kusii soconnay, maxaynu ka soo helnay? Kuwaa 30-ka sano jiray maxay heleen? Horta isweydiiya.
Thank you. 5 minutes ku dhamaatay.
Innagu leen 2 sanaynu jirnaa.
Waa kuu soo celinaya.
Marka idinkoo raalliya, maamulkeenna aynu taageerno, aynu iskarabsanno, aynu dad shacaba oo maamulkooda jecel, afkaartooda jecel. Waxaan hal mar ugu noqonayaa ninkaa la dhaho isha ku dhawaaqay SSC. Waa ninaan si fiican u garanayo, halgankii Laascanoodna aan ku wada jiray. Waa nin odaya, system sarkaalnimana markii halkan la joogay ku shaqaynayay, ku dagaal galay, maamulkiisa kaga mid ahaa.
Wuu ka mid yahay weli.
Maantana anigu wixii khaldamay miiska lagu sixi karo waa miis Gola baarlamaan iyo miis ciddii maamulka inoo mateshay aynu uga hadallo oo u soo fadhiisanno oo dhahno maamulkeennii labadaas sanuu jiray maxaa khaldamay, maxaa saxmay.
Personal attack church meesha yani waa public.
Laakiinse umaynu dagaalamayn oo xabaddana maalintaynu buurta wada saarayn umaynu saarayn inaynu Dini iyo Puntland u nikinoo dhan isku harti baanu nahay. Umaynu nikinayn oo xabadda umaynu ridayn, shafka umaynu dhiganayn inaynu dhahno Dani baa annaga nala qabiila, Dani baa nala hartiya, Dani baa nala daarooda, Axmed Madoobe baa nala ka nala atoona.
Yaa saas dhahay? Maxaa horta personal attack u samaysaa? Bal isug walaala kule kule ku dhamaatay timekaaga iyo sug.
Laakiinse waxaynu u dagaalamaynay oo xabadda u ridaynay inaynu maamul gaara inagu aynu leenahay aynu noqono.
My goodness.
Kaasna qibladiisu ay tahay Xamar. Waanan ka baxday soo gabagabay.
Qofkan Sol 99 khad ma haysatid? Ah, thank you walaalo. Ee sharafta.
Waa
Is adkeeya yaa. Waa hadashay saddex, hadda saddex ku xijinaya. Cadoo waxa ku xiga cadood ku dhawaa khadhatay hay qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cilma adeerayaal, waa idin salaamayaa. Meeqaam waliba idin tahayna waa idin salaamayaa. Bacd salaan. Naagan geerideed maqal baa waxay tiri hadday foole timaado guda qarsi dhammaa. Haddii reer waqooyi bari maanta wada hadlayaan, dee sida xididka u sheekaysan mayno. Horta narrative-kan oranayaa cod baa la keenayaa oo sankaa la iskaga tolayaa. Nimayow, noo soo dhaqsada, noo soo dhaqsada, soo dheereeya. Ku dhacee baan leeyahay dhegta intaan qabsadee. Bal soo dheereeya insha Allah biidnillaah. Codkan iyo waxaana la ordaysaan aanu aragna ureysatay waxa umusho. Taa markaa uga soo gudbo maamulka. Niyoo shalay rabitaan baan ku dhisanay. Maantana dee waxaa lagu dhisay, maxaa la yiraahdaa, lexjeclo la'aan baa lagu dhisay. Lexjeclo la'aantaa lagu dhisay sanad iyo barkii la caytamayo oo gabdhaha lafdhabarka reer SSC u ahaa la caayayay, madaxdii la caynayay, wasiiradii la caynayay, garaadadii la caynayay. Waxay ku biyo shubatay in Xasan, maxaa la yiraahdaa, rabitaankiisa lagu shaqeeyo, hadhowdiina uu yiraahdo "Do I know you?" Xanjadaba markii macaanka laga laasto waa la tuuraayo, miyaan ku aqaanaa? Marka niyo waa laisla xisaabtamayaa. Wasiirada aa ka sheekeynayseen hadda, Hindi iyo kuwan ay hadda sheegayseen, ayaga laftirkooda investigation baan ku sameynaynaa. Waxay u hadli waayeen oo topiga uga hadli waayeen, ilaan rabitaan kursiga wuxuu ku fadhiyaa, maxaa la yidhaahdaa, masiir dhan baa fiirsanaysa. Marka in bulshada la jahwareeriyo iyo inay ayaga hadlaan Oo sii aaraara dhigtaan ayakay compulsory ku tahay, laakiin question mark baa saaran darisankay u hadli waayeen. Ma inay dowladda burburtee rabaan? Waayo daadkaba intuu kusoo gaarin waa layska moosaa. Taa markaa uga soo gudbo, waa laisla xisaabtamayaa. 2 sano anigu dhalinyaradii waxaan ka ahaa ee ka dhaadhacsaneed dowladda cadow bay leedahay, aamusa. Markaan investigation ku sameeyey oonkayga ah, caddeemihiina waan hayaa, dadka caytama.